Assalaamu calaykum akhyaaray, aad ayaad u mahadsantihiin sida aad channelkii ugu xiran tihiin iyo sida aad iila soo xiriirteen. Cashirkii ugu dambeeyey waxaan idin weydiiyey haddii aad u baahan tihiin training in la qabto ama course in aan qabto haddaad u baahan tihiin, iigu soo jawaaba qeybta oo commentiga ayaa idin dhahay. Dad badan ayaa soo jawaabay, aad ayay u mahadsan yihiin. Cabaar ayaan sugi doonaa dadka sida ay u kala u badan yihiin intay gaarayaan. Hadda lambaro badan aan qornay, macnaha intay dad kasta oo soo dhahay waa u baahannahay waa xisaabiyey. Marka ilaa hadda number fiican ay marayaan. Dhowr maalin ayaan sugi doonaa iyo asbuuc intay nagu qaadato. Weli kuwii hore u jawaabay maahane, kuwa aan jawaabin hadday u baahan yihiin ha soo jawaabeen. Dadka u baahan course in la qabto oo dad macnaha oo course inay qaataan diyaar u ah hadday jiraan, commentiga ha igu soo sheegeen in ay diyaar u yihiin, si aan u ogaano dadka u baahan intay leegyihiin, kadibna aan coursiga u guda galno. Inta badan cashirada YouTube-ka ayaan soo dhigaa oo cashiro oo aad u muhiima ay u badan yihiin cashirada meeshan aan soo dhigaa. Marka dadka YouTube-ka haddana waxba kama aanaan fahmin ay leeyihiin inta badan, ama waxay u baahan yihiin inay si gooni ila hadlaan oo wixii aniga aan gacanta kula jiro toos isula wareysano. Marka qaabab badan ayaa keeni kara marka dadku inay u baahdaan koorsiga in loo qabto. Marka dadka u baahan ay la soo xiriireen. Marka cashirka maanta wuxuu ka koobnaa doonaa dhowr qaybood ayuu ka koobnaa doonaa oo u badan su'aalihii aad isoo weydiiseen oo commentiga ugu soo weydiiseen. Qof qof inkuguma jawaabi karo inta fiiriyo, kuwa ugu badan oo dadku inta badan isoo weydiiyaan ayaan meeshan u soo galaa inaan ka jawaabo. Marka wuxuu noqon doonaa, dad ayaa waxay weydiiyeen airdrop macnaha wuxuu yahay. Airdrop ka soo hadal ayaa qaar isoo weydiiyeen. Qaar kale waxay isoo weydiiyeen waxaa loo yaqaano presale ka soo hadal. Labadaasba isla cashirkan keliya ayay ku jiraan, pagekan bes ayay ku wada jiraan. Waxa kale oon ka hadli raba ayaa wuxuu noqonayaa coin loo yaqaano Notcoin oo cusbaay, meme coin ayaa isoo weydiiyeen ardada qaar kamid ay dhaheen soo baar kana soo hadal. Waa soo akhriyey, meelo badan ayaan kasoo akhriyey, waa soo baarbaaray. Asagana inaa idiin soo gudbiyaan raba xogta ku saabsan coinkaas loo yaqaano oo Notcoin loo yaqaano inaan soo gudbiyo. Marka cashirka intaan u gudagelin, waxaa idinka codsanayaa akhyaarta meesha ku jirta, dadka daawo doona videoga inay like saaraan. Wax badan ayaa inaga caawine oo channelkayga inuu weynaado ama dad badan oo gaaro ay iga caawine, oo YouTube-ka algorithmka videogii like la saaro dad badan ayuu tusaa, kii aan like la saarinna dad badan ma tusaayo. Marka si aan waxyaaba badan u kala faa'iidno oo anigana wax iiga faa'iideyn casharo muhiim ah, idinkana aan wax kaga faa'iido oo YouTube-kayga dad badan u gaaro, waxaa idinka codsanaa inaad ii share garaysiin, aadna sidoo kale like saartiin haddii aad ka hesho casharadeyda. Marka videoga maanta xogaa maanta wuu dheeraa doonaa. Maalmihii hore waxaan ku ilaalinayay dhowr iyo toban daqiiqo, 15 ilaa 10 daqiiqo inuusan ka badan. Marka maanta inuu dheeraado ayaa laga yaabaa. Sidoo kalena kasoo jawaab videoyaasha ma soo dheerdheereeyaa mase intaan ayaan ku ekeeyaa, si uusan macnaha boring u noqon. Waxaan isdhahaa ama se caajis uusan u noqon videoga, soo gaabay ayaa markaas isdhahaa. Oo su'aalaha waxaan ka abaaraa meelaha muhiimadda oo pointska besaan ka abaaraa, faahfaahin dheeraad ah marka siima galo. Waxaan isdhahaa videoga uusan noqonin mid lagu caajiso oo dadku aysan dhammaystigiisa macnaha aysan ku daalin. Marka waxaan ka bilaabaynaa marka waxaa loo yaqaano presale. Waxyaabaa loo yaqaano presale macnihiisu waxaa waaye coinkii oon weli soo bixin in la gato, coinkii oon weli soo bixin in la gato. Hadhow markuu suuqa soo galo, dadkii hore usii gato qiimo yar ku gatay ayaa markuu suuqa soo galo isla markii faa'iide ayaa u saaran. Inta badan mararka qaar waxay sameynayaan coinka adoo presale kusoo gatay, presale adoo kusoo gatay, presale saas ayay u qoranta dadkii aan aqoonin. Macnaha presale waa sale oo hore waay, macnaha salekan caadiga intaan la gaarin hore, pre waa hore. Marka presale intaan suuqa la keenay qofka sii gatay. Marka mararka qaar isku mid ayay noqonaya. Adoo presale kusoo gatay coinkii ayaa mararka qaar waxa kaa raqiisanaana ama kula mid noqona dadkii markuu suuqa soo gala gatay. Waxayna ku xiran tahay taasi coinka markuu suuqa soo galo sida shacbiyad oo uu leeyahay. Marka inta badan waxaa la gataa coin intuu suuqa soo gelin hadal hayntiisu badan tahay. Hadda Notcoin oo kale, Notcoin oo kale wuu badnaa hadal hayntiisa, aad ayaa loo hadal hayay intuu suuqa soo gelin waa la hayay. Marka dib ayaan u geli doonaa mar hadda isaga inaan ka hadlo, qaybta labaad ayaan ka dhigaynaa. Marka coinka hadda meeshan ku qoran oo magaciisu uu yahay kaas uu yahay Dogepreneur ayaa la dhahay, Dogepreneur ayaa la dhahaa, halkaas waa ku qoran. Coinkaas hadda waa presale ayuu yahay, sidoo kale airdropna wuu leeyahay.
Ha, marka airdrop macnihiisuna haddaan idiin soo gaabiyo, wuxuu noqonayaa airdrop oo dadkii ugu horreeyey oo isticmaalay coinkan, macnaha oo websitekiisa galay amase follow dhahay, muxuu ahay, Twitterkiisa, oo member ka noqday, muxuu ahay, bahalka loo yaqaano Telegramkiisa. Qof kaste oo macnaha dhaqdhaqaaqa dhex sameeyey coinkan intii uusan suuqa soo gelin ayaa mararka qaar waxaa loo sameeya waxa la yidhaha airdrop. Waa abaalmarin. Waxaa lagu abaalmariyaa maadaama aad isticmaashay coinkeena, aad shacbiyad aad siisay oo dadkii ugu horreeyey oo bartay aad kamid ahayd. Macnaha waxaan kuga abaalmarinaynaa intaas oo coin oo u dhiganta intaas oo lacaga. Marka hadda coinkan wuxuu sheegaya marka inay leeyihiin airdrop, inay leeyihiin kow, oo haddana presale oo yahay. Marka linkiga waxaan kusoo dhigi doonaa YouTube-ka videogan qaybta hoose ka fiiri, meesha oo description ku qoran tahay ayaan soo dhigi doonaa. Magaca kor ugu qoran linkiga, halkaas lagu dhufto, halkaas ayaa geli kartiin. Waxyar markaas haddaan sii guda galo, hadhow su-aalo ayaad iga soo weydiin doontaan. Marka hadda su-aalahaas qaar ka mid a meeshaan uga sii jawaabaya. Halkaas ay ku qoran tahay "join for free", meesha ku qoran tahay ayaa hadhow ku dhufa doontaa. Markaa ku dhufatid, emailkaago meelgeli ku dhihi doonaa. Marka emailkaaga meeshaas gelinay, markaa gelisid kadib asaga ayaa oo macnaha iskaa tusaa oo tilmaamaha ayaa raaci doontaa. Marka hadhow maxaa sameynaya? Markaad aad emailka gelisid kadib, code ayaa kusoo diraa, codeka ayaa gelinay. Codekaas markaa gelisid, waxaa sameynaya marka markii aad dhahdid follow, markii aad ka dhahdid Twitterka, Xtaas waa Twitter, markaa ka dhahdid waxaa leedahay 10 points, ma garatay? Markii aad tweet garaysid oo wax qortid, wuxuu ku siinaya 50 points. Waxaan wax weyn maahan. Kanaa ku dhufanay. Markaa ku dhufatid, wuxuu ku geynaa Twitterku ku geynaa, like ayaa dhehas waay. Waxa dhib badan ma ahan. Repost markaa ku samey Twitterkana, 15 point ku siinaa. Kan laba jeer aa ku laaban kartaa macnaha. Midkaana markii aad like ka dhahdid sidoo kale Twitterka, 10 points ayuu ku siinaa. Saas ay u shaqeeyaan ilaa iyo meeshu dhan way isdaba socdaan. Markii aad Telegram kusoo, haddaad ku biirtid groupka Telegramka, aad join dhahdid, sidoo kale wuxuu ku siinaa 10 points ayuu ku siinaa. Markii channelka sidoo kale asna aad follow dhahdid oo bahalkii ii sheeg Telegramka channelkiisa markaad asagana aad join dhahdid, intaasuu ku siinaa. Marka waxaan pointsyaal ay marka pointyaalkan waxay kaa saacideynayaan airdrop hadhow kaa saacideyn doona, macnaha airdrop lagu siiyo way kaa saacideyn doontaa. Maxaa yeelay social mediahooda ayaad camirtay. Dadkii camiran hadhow airdrop inay helaan ayay u badan tahay. Intuu la ekaa ha la ekaado. Marka kanna waad geli kartaa oo kan wuxuu ku leeyahay qofkii macnaha oo 300 oo points kanaa ku dhufane. Point saddex hadday gaarayaan, 300 hadday gaarayaan, waa geline. Waxaa laga yaabaa marka inaad ku guuleysatid $1000. Haddii point 500 aa haysatid, point hadda hoos aan kusoo sheegayno waay, aad kan aad geshid, waxaa ku guuleysan kartaa $2,000. Macnaha saas waaye oo waa 10 winners, 10 qof aa guuleysanaya. Kana 15 qof aa guuleysanaya. Dadka gala 15 kamid aa guuleysanaya, kanna 10 qof kamid aa guuleysanaya. Saas waaye. Marka hadda muhiim waa iska dhaafi kartaa kan inaad ku guuleysato point meeshaan gelidid, wax weyn ma ahan. Haddaa rabtana waa isku dayi kartaa. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Linkigana waxaa idiin soo dhigi doonaa qaybta oo waxaa idiin soo dhigi doonaa oo descriptionka ay ku qoran tahay videoga. Markaad daawanaysid, qaybta hoose oo description meesha ku qoran tahay ayaa soo linkiga soo dhigaya. Farta ayaa ku dhufanay kadib waa in pagekan uu kusoo baxa saan u yaalo ood follow dhahdid. Marka waxaa kaloo samayn kartaa websitekeena galaa ku qoran. Fiiri inta websitekeena haddaad soo booqatid, ayadana waa intaasoo points inay ku qoran tahay umalaynaa. Sug, meelana ku qoran tahay websiteka haddaad gashid. Okay, aan idin tusaya. Waa kana websitekan. Haddaad soo booqatidna, waxaa ku qoran 10 points aa leedahay. Marka websiteka markaad booqato, waxaad arki doontaa coinka informationkiisa, inta oo maraa, qiimaha uu joogo, presale asagoo ah, waxaasoo dhan ayaa meesha ku qoran. Waxaa kaloo samayn kartaa, waad ka dhex gadan kartaa. Meesha markaad ku dhufatid, wuxuu ku siinaa qaab aad u sii gadatid coinkii isagoo presale ah. Marka haddaad gadatid oo presale ahaan aad ku gadatid, website dhexdiisa aad ka gadatid, walletkaaga ku xidhow ku dhihi doona, waa fududahay. Haddaad presale ahaan ku gadatid oo websitekan aad ka dhex gadatid, coinka arki maydid. Marka haddaad weydo, waxba ha panic yuusan kugu dhicin, panic yuusan macnaha ha wareerin, macnaha ha nixin haddaad coinka weydid. Coinka wuxuu sameynaa, markii coinkan lasoo launch gareeyo oo suuqa lasoo geliyo, ayuu airdrop ahaan wuxuu ugu soo dhacaa walletkaaga. Mararka qaar waxay sameeyaan coinanka website-kooda imaanaya, marka coinka lasoo geliyo, claim aa ku qoran. Markaas waxaa ku qoran claim uu leeyahay, claim saas u qoran ayuu leeyahay. M y kan claimkaasaa ku dhufane, Wuxuu sameynaa coinka marka wuxuu kuusoo galaya walletkaaga ku imaanaya. Mararka qaarna wuxuu sameynaa automatically, wuxuu soo galaa walletkaaga, toos soo galaa coininka awaagii meeshaan ka gadatay. Markii coinkan suuqa lasoo geliyo oo meme coinka hadda presale-ka, marka suuqa lasoo geliyo, coinka waagii aad gadatay wuxuu soo geli doonaa walletkaaga, uu kasoo muuqan doonaa. Marka labaas qaab ayay noqonaya. Kan marka waa akhriyey, uma baahna hadhow claim, uma baahna. Markii coinka lasoo geliyo, automatically wuu kuusoo geli doonaa, wuxuu kuusoo geli doonaa walletkaaga ayuu kusoo geli doonaa. Marka sharaxadiisi aanan ku dheeraanin, waxaan kula ogolaynaa coinkii aad soo weydiiseen oo dhowr arday ay soo weydiisay marka oo ahay Notcoin ahay ayaan asagana waxaan ka fiirinaynaa. Oo su-aal saddexaadna waa iloobay, videoga u dambeeyey oon soo gelinay oo ka hadlayay blockchain-ka cusub oo Base blockchain ka hadlayay ayaan rabaa inaan ardo badan dhehen xaggee laga hela, xaggee laga hela. Marka meesha laga hela waxaa waaye meeshan oo Play Store-ka ee waxaad ku qoray Coinbase. Coinbase waa taqaaniin, waa meeshii oo wallet, waa platform. Coinbase waa taqaaniin, platform weyn waaye. Marka waxaa sameynaya kaas ayaa ku qoray Coinbase Wallet ayaa waxaa ku qoraysaa Play Store-ka ayaa ku qoray, markaas ayuu kusoo degaa. Macnaha Base chainka waxaa iska leh Coinbase ayaa iska leh. Marka Coinbase maadaama uu leeyahay, Coinbase Wallet ku qoray, kadib waa raac tilmaamaha easy, isla markii kusoo degaa. 12kii xaraf oo 12 phrase-ka ahay ayagana ay meel fiican dhigo iyosoo kaa dhumin. Oo wallet kasta markaa samaynaysid waa inaa haysataa 12 eray oo isku hoos qaran oo loo yaqaano seed phrase loo yaqaano. Waa inay meel fiican dhigtaa, maxaa yeele haddii uu kaa dhumo, haddii mobilka kaa dhumo ama uu biyo kaaga dhaco oo soo cesho tagtid, qaab kale oo loo soo celiyo male ilaa aad haysatid seed phrase-kaaga aad haysatid. 12kaas eray oo isku hoos qoran ilaa aad haysatid sooma celi kartid. Lacag kasta haddii ku jirto wuu kaala dhumaa, dib dambe u arki maysid. Okay, kana waa ka gudbaynaa su-aasha kasoo jawaabnay. Waxaan u gudbaynaa marka Notcoinka ay soo weydiidaan ayaa gudbaynaa. Notcoin hadda dhow ayaa lasoo geliyay, 3-4 maalin ayuu ku jiraa. Pricekiisa maanta halkaas ayuu marayaa qiimo ahaan. Wuu cusub yahay coinkana, waxaa iska leh Telegram ayaa iska leh. Waxaa macnaha shacbiyadda tirada badan keena waxay tahay Telegram already waxaa isticmaalayday intaas oo milyan oo qof aa isticmaalaysay. Marka wuxuu sameynaa, maadaama dad badan isticmaali jireen, shacbiyad ayuu ilaa markuu suuqa soo galo. Market capkiisna halkaas ayuu maraa. Marka dhibaatada jirta ayaa waxay tahay coinkan maalintii suuqa la soo geliyey kadib wuxuu dhacay 50% ayuu hoos u dhacay. Khaladka yimidna amase meesha ka imaatay inuu hoos u dhacay ayaa waxay noqonaysaa dad badan oo airdrop haystay ayaa hal mar iska gadeen, iyo dad badan oo presale kusoo gatay ayaa hal mar iska iibiyeen. Marka coinka waxaa loo malaynaya inuu rajo fiican ayuu leeyahay, ma xuma. Hadda all time highga iyo all time lowga aan tusi jiray, meesha ugu sarreysa uu gaaray iyo meesha ugu hooseysay oo coinkan uu gaaray marka la fiiriyo, weli meeshii ugu hooseysay uu gaaray waa zero waay. Maanta waay meesha ugu hoosey wuxuu ka kacsan yahay 3% bas oo kor u kacay all time lowgiisii. All time highgiisina oo ahayd 7 maalin ka hor wuxuu hoos u dhacay 36. Marka qofkii raba inuu gato hadeertaan waa chance fiican oo almost 50% ayuu hoos jiraa coinka. Marka suuqa lasoo geliyo oo isagoo kacsan aad aragtid lama galo, kadib cool down wax laga sameyn doona, hoos ayuu soo aadaa. Marka hadda already hoos buu soo aaday, rajadiisuna ma xuma oo shacbiyad badanna wuu haystaa. Meeshaana weli all time lowgiisa kama uusan tegin, oo meesha markay ku qoran tahay halkan all time lowga markay ku qoran tahay 24,000, 30,000, macnaha oo kor u kacsan yahay, markaasoo kale xoogaa qofku rajo fiican male, wuxuu isleeyahay coinkan wixii laga faa'iiday waa laga faa'iiday. Laakiin haddeertaa meel fiican ayuu taagan yahay. All time lowga maanta ayuu yahaba, maanta meesha ugu hooseeya uu gaaro maanta ayuu gaaray. Marka ugu yaraan all time highgiisa wuu gaari doonaa oo 36% oo korkuula kici doonaa marka ugu yaraado. Waa qiyaas aan, lama hubo, asaga dhan suuqa ka bixi kara. Marka kor ayaan usii qaadaynaa. Weli meesha waxaan tegaynaa ay ku qoran tahay dadka follow gareeyey macnaha amase daawana meesha ku qoran yihiin. Kan marka waxaa ku qoran, meesha waxaa ku qoran dadka coinkan waxay ka aaminsan yihiin, ma wuxuu noqon doonaa kor ayuu aadi doonaa mase hoos ayuu aadi doonaa, macnaha waxay ka aaminsan yihiin. Waa ku dhufanaynaa, wuu noo soo baxa. Waxaan ku dhufanaa kan ahaa 71% dadku waxay aaminsan yihiin coinkan inuu kici doono, 28na waxay aaminsan yihiin inuu hoos aadi doono. Marka way iska caddahay shacbiyadda 70% iyo intaan hadday buy dhahaan oo ay gataan, waxay noqonaysaa macnaha inuu kor aaday ay u badan tahay. Marka kuwan lowga ah kuwan ayaa ka badan. Taasna qaabka oo baarista ayay kamid noqonaysaa. Waxaan kaloo fiirinaynaa inta qof oo watch garaynaya amase daawanaya coinkan, isha ku haysa ama u gadan yahay ama hadda kadib gadan raba ayaan fiirinayna intay leegyihiin. Waa kana, waa 49,000 waaye. Waa lambar aad u badan. Waa watch listay ku darsadeen, dhaqdhaqaaqiisa la socdaan. Qaarna wuu u gadan yahay, qaarna hadda ayay gadan rabaan camal. Marka lambarkan waa laga fiiriyaa, oo maadaama lambarkan uu macnaha badan yahay, macnihiis waxaa waaye coinkan shacbiyad badan ayuu leeyahay, hadhow kor ayuu kici doonaa. Sidoo kale newska oo ku saabsan coinkan qaar ka mid ayaan fiirinaynaa. Warbixinta ku saabsan aan raadinaynaa, waxyaabihii laga qoray ayaan raadinaynaa. Kan Node ma ahan, TON waaye kan. Kan wuxuu leeyahay, sukan fiirinaya, Notcoin missions let you passively earn crypto via Telegram. Kan waa waxyaabihii hore waaye, hadda wax cusub maahan. Airdrop via open network. Okay, ma waxaan waxii hore waaye, wax hadda muhiima kama muuqdaan. Dib ayaan u laabanaynaa. Warbixin kale hadda muhiima meesha hadda uma jeedo. Notcoin news kanaan fiirinaynaa. Combat become largest Telegram channel since March 16. Coin kaloo nagu daraa maxay tahay? Marka hadda warbixin sax uma jeedo, mar dhex ayaan akhrinayay, waa laga saara umaleynaa. Marka coinkan saas ayuu noqonaya isagana. Aniga ahaan wuxuu leeyahay hadda in la gada karo ayuu leeyahay, laakiin qofna gada ku dhihi maa, qofna ha gadan ku dhihi maa. Qof walba asagoo go'aankiisa iskale. Laakiin intaada garan ka hor waa inaa iska baartid coinka adiga, si qofna aadan u eedin hadhow. Inaa adiga iska baartid oo la socotid meesha uu, si hadhow beri qofna aadan u eedeynin. Marka coinkan saas ayuu noqonayaa. Cashirka maantaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Mar kale waxaa idinka codsanayaa dadka daawan doona videogan inay like ii saaraan, si videoga oo u gaaro macnaha channelkayga dad badan u gaaro, idinkana wax u faa'iidaan, anigana aan wax idinkaga faa'iido. Sidoo kale waxaa kasoo jawaabtiin koorsiga in aad u baahan tihiin in la qabto. Dadka hore u jawaab sheegi maa, dadka kaloon jawaabin macnaha xisaab ayaan ku wadaa. Dadkaan jawaabin idinkana iisoo jawaaba si aan u ogaado baahida loo qabo in course la qabto. Waxaan kaloo idinkula talinayaa Solana. Qofkii awoodo waxaan kula talinayaa inuu macnaha uu isha ku hayo ama xoogga uu saaro Sol. Waxaa ku socdo xowli ayay ku socotaa, xowli saaid ayay ku socotaa. Waxaana loo badinaya meesha hadda Ethereum joogo booskiisa ayada inay geli doonto Ethereum oo lama noqon doono, amase muxuu ahay, ay kumanaan gaari doonto, 2000, 3000 camal gaari doonto, oo Ethereum si hadda uga xigto hadhowna uga xigsa. Marka qofkii hadda inta iska gata Sol, hadda last year mar wuxuu gaaray $9. Markaas inuu baaba'aha loo qabayay oo eber noqon doono loo moodayay, dadka dhan way ka wada baqeen. $9 uu gaaray, haddana meeshu mara waa aragtay. Maalin dhow wuu dhacay, mar hoos uu dhacay, haddana si fiican uu soo kacay. Marka lama dhayalsan karo Solana. Qofkii raba macnaha inuu uu maal gashto isagoo Sol inta gato meel ha iska dhigto. Macnaha waxyaaba ku ganacsan Solana walletka ku gagadinay macnaheedu ma aha inaad Sol haysatid, meme coin ku bedelay wuu kula kaca, laakiin qayb aada taabanin oo Solana ah oo wallet gooniga kugu jirto waa inaad samaysatid. Midda kale, halkii walletba ilaa intaa rabto saddex afar qaybood oo asaga kasii dhex furi kartaa. Marka qayb waxaa u samaysaa aad Solanaha ku aruurisid. Bisha markaad laba gadatid 200 ama 100 gadatid, bisha dambe 50 gadatid kuwa. Marka waxaa noqonaya hadhow mustaqbalka 1, 2 sano, 3 sano kadib, markii Solana uu gaaro, haddii Alla idmo, oo 2000 iyo 3000 camal markuu gaaro, iyo $3000 camal markuu gaaro, in lagu sheekey doono waxaan ogaa jiray Solana oo jooga 200 ama 150 jooga ayaan ogaa jiray lo sida hadda loo dhahaa macnaha 0.5 isagoo jooga ayaan ogaa jiray macnaha Solana. Marka maadaama shacbi badan haystaa, aad ayuu u koraa. Kaasna isha lagu hayo. Qofkii qayb qayb yar u gada karo, meel iska dhigi karana ha iska sii dhigto. Mar kastana crypto waxaad gelisaa lacag aad ka maaranto iska geli. Lacag haddii ay kaala dhunto ama ay kaala, inta badan ma dhuntee, ay macnaha kaala burburto, aad ka maaranto geli. Markaa barbarka tahana kuma sii jirto, khasaaruhu aad ayuu u badan yahay. Cashir hore waxaan soo dhigay khasaaraha ka hadlaya.
Iyo sidii loo manage gareeyo ayaan hore usoo dhigay. Marka videogaas idin ku dheeraanin, aad ay u mahadsantihiin. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna.